Kooxda Barcelona oo soo bandhigtay kulan aad u fiican ayaa ku awoodi weyday kooxdu inay guul kasoo gaadho garoonka kooxda Napoli ee Diego Armando Maradona. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa guuldaro lagu soo gaadhsiiyey garoonka kooxda Porto ee Dragao, halka kooxda Liverpool ay guul gaadhay, sidoo kale ay sii haysay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target. Waxaynu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa labadii kulan ee la ciyaaray koobka Champions League, hadday noqoto kulankii dhex maray kooxaha Napoli iyo Barcelona iyo sidoo kale kulankii kale ee u dhexeeyey kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Porto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kaasoo ay guul soo gaadhay kooxda Liverpool. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jeceshay inaad daawato ama aad soo booqato baraha kale aan ku leenahay baraha bulshada, waxaad dhammaan linkiyadooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horreynta haddaynu ku bilowno kulanka u dhexeeyey kooxaha Napoli iyo Barcelona, sidoo kale ahaa kulanka ugu adka toddobaadkan koobka Champions League. Labada kooxood ayaa kulanku waxa uu kusoo dhammaaday bareejo 1-1 ah. Haddaba kooxda Barcelona ayaa soo bandhigtay kulan aanay soo bandhigin toddobaadyadii ama sidoo kale bilihii ugu dambeeyey. Kooxdu waxay awooday inay kulan aada u fiican, sidoo kale aada u qurux badan ay soo bandhigto 75 ilaa 80-kii ilaa 60-kii daqiiqa ugu horreeyey, balse kooxdu waxay ku fashilantay inay wax guul gaadho daqiiqadihii ugu dambeeyey, arrinkaas oo suuro geliyey kooxda Napoli inay la timaado goolka bareeshaha daqiiqadii 75aad. Haddaba haddaynu eegno kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda Napoli, labada kooxoodba waxay marayeen xaalad aad aan u fiicnayn, maadaama kooxda Napoli ay xil ciyaareedka hore ku guuleysatay horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. Kooxda xil ciyaareedkan waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad kadib markii uu ka tegay tababaraheedii Spalletti. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa ku jirta kaalinta afraad ee horyaalka wadanka Spain ee La Liga, balse waxaa la filayay labadan kooxood in mid ahaan ay soo bandhigi doonto ama filcelin ay la imaan doonto kulankii xalay, waxayna kooxdaas ahayd kooxda Barcelona. Haddaba kooxda Barcelona waxyaabihii ay soo bandhigtay ama waxyaabihii ku guuleeyey ama ku dhoweeyey kooxdu inay guul gaadho waxaa ka mid ahayd in tababara Xavi uu ku noqday habka ciyaareedkii uu ciyaari jiray, taasoo ahayd inuu ku ciyaaro 4-4-2, maadaama ciyaartoyga Christensen, Frenkie de Jong, Gundogan iyo Pedri ay ahaayeen ciyaartoyda khadka dhexe ka ciyaaraya, afarta ciyaaryahan ee khadka dhexe ka ciyaaraya, halka ciyaartoyga Lewandowski iyo Lamine Yamal ay ahaayeen ciyaartoydii khadka weerar ka ciyaarayay. Haddaba ciyaartoyga Gundogan iyo sidoo kale Pedri kooxda Barcelona waxay u ogolaanayeen ciyaartoydani, maadaama ciyaartoyga Christensen iyo De Jong ay ahaayeen ciyaartoydii khadka dhexe ilaalinayay ama kubadda daafacanaya ama gadaal kasoo saarayay, in ciyaartoyda Gundogan iyo Pedri ay ka dhex shaqaystaan space-ka u dhexeeya khadka dhexe iyo sidoo kale khadka daafaca kooxda Napoli. Arrinkaas oo ogolaaday maadaama ciyaartoyda Anguissa iyo Lobotka ay cadaadis saarayeen ama pressure saarayeen ciyaartoyda, inkastoo ciyaartoyga Anguissa daqiiqadihii ugu dambeeyey, 10-kii daqiiqo, gaar ahaan 15-kii daqiiqo ugu dambeeyey, uu soo laabanayay, sidoo kale uu isku dayay inuu daafacdo ciyaartoyga Pedri, haddana qeybta hore ama inta hore kulanka ilaa iyo intii goolka bareeshaha ka dhalinisay kooxda Napoli, ciyaartoyda Gundogan iyo sidoo kale Pedri waxay kooxda Barcelona u hayeen inay ka shaqaystaan spaceka ama masaaxada u dhexeeya khadka dhexe iyo sidoo kale khadka daafaca kooxda Napoli, halka ciyaartoyga Castagne uu ahaa ciyaartoygii mar walba cadaadiska saarayey ciyaartoyga Christensen. Sidoo kale ciyaartoyga Christensen shaqada uu ciyaarsiiyey tababare Xavi ayaa ahayd ciyaartoygani inuu mar walba jiito ama sidoo kale inuu ciyaartoygan uu ka kaxeeyo, arrinkaas oo ogolaanaya in kooxda Barcelona ay ku weerartanto saddex ciyaartoy oo khadka dhexe ah, kuwaas oo ciyaartoyga Gundogan, Pedri iyo sidoo kale Frenkie de Jong. Dhinaca kale, maadaama kooxda Napoli hal maalin ka hor kulanka ay xilka ka qaaday tababarihii kooxda, sidoo kale tababaro cusub ay la timaaday, tababarahan waxa uu isku dayay inuu baxbedel la sameeyo, sida ciyaartoyga Olivera uu kusoo bilaabay. Sidoo kale arrinkaas oo keenay kooxda Barcelona in ciyaartoyda Lamine Yamal iyo sidoo kale ciyaartoyda Joao Cancelo ay noqdaan labada ciyaartoy ee garbaha ka shaqeynaya, kuwaasoo ay ka hayeen ama sidoo kale ay ka roonaadeen ama ay ka fiinaadeen ciyaartoyda uga ciyaarayay kooxda Napoli dambeedka midig iyo sidoo kale dambeedka bidix, kuwaasoo kale ahaa Di Lorenzo iyo sidoo kale Olivera. Balse dhammaadkii qaybtii dambe ciyaartoyga Jesus ayaa awooday inuu xaliyo khadka, kaasoo mar walba raacanayay 15-kii daqiiqa ugu dambeeyey ciyaartoyga Ilkay Gundogan, arrinkaasoo u sahlay kooxda Napoli inay la timaado goolka ama sidoo kale fursadda ay heshay uu dhaliyo ciyaartoyga Victor Osimhen. Haddaba labadan kooxood ayaa kulankooda waxaa kusoo dhammaaday baraajo 1-1 ah, balse ciyaartoyga Lewandowski ayaa goolka koowaad u dhaliyay kooxda, arrinkaasoo keenay in ugu dambeyntii kooxda Barcelona kadib 1000 maalmood iyo dheeraad ay kooxdu markii ugu dambeysay ee gool ay ka dhaliso wareegyada isreereebka koobka Champions League, sida wareegga 16-ka iyo wixii ka dambeeya, uu ahaa goolka uu dhaliyay ciyaartoyga Lionel Messi, kaasoo uu ka dhaliyay kooxda PSG markii kulanka u dhexeeyay labada kooxood ee ka dhacay garoonka kooxda Barcelona ee Camp Nou. Balse ciyaartoyga Lewandowski 1000 maalmood kabacdi wuxuu awooday inuu kooxda Barcelona u dhaliyo ugu dambeyntii gool, maadaama kooxda intaasoo sano ama kuka maalmood ay kooxdu ku fashilantay inay wax gool ah dhaliso wareegyada isreereebka koobka Champions League. Kulanka ayaa la filayaa in lagu soo goyaamin doono qeybta dambe ee lugta oo ka dhici doonta garoonka kooxda Barcelona.
Dhinaca kale, koobka Champions League, kooxda Arsenal ayaa booqatay garoonka kooxda Porto ee Dragao, balse kooxda Arsenal ayaa la filayay inay guul soo gaadhi doonto, maadaama kooxda Porto ay u eg tahay koox laga badan karo ama sidoo kale ay u eg tahay koox aanay isku awood ahayn kooxda Arsenal, maadaama kooxda Arsenal ay ka mid tahay kooxaha ugu awooda weyn horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Porto maadaama ay ku ciyaarisay 4-2-3-1, kooxda mararka qaar ama qaybi badnaa ee kulanka kooxdu waxay sameynaysay pressure ama cadaadis, arrinkaasoo ka dhigayay kooxda Porto qaab ciyaareedkeeda inuu noqdo 4-2-4, arrinkaasoo cadaadis saarayay khadka dhexe iyo sidoo kale khadka daafaca kooxda Arsenal. Inkastoo tababara Mikel Arteta qaybtii dambe ee kulanka uu bedelay arrinkaas oo sidoo kale uu ku ciyaaray shaxtaa la mid ah, uu ciyaarsiiyey ciyaartoyga Havertz uu horegeeyey, sidoo kale uu bedel kusoo geliyay ciyaartoyga Jorginho, taasoo ahayd ciyaartoyda Jorginho iyo Declan Rice inay ka ciyaaraan khadka dhexe, halka ciyaartoyga Odegaard, Havertz, Martinelli iyo Saka ay noqonayeen ciyaartoyda weerarta ama sidoo kale ciyaartoyda ka mid noqota ciyaartoyda khadka weerarka kooxda Arsenal. Balse labada kooxood waxay isku day sameeyeen oo sidoo kale inkastoo kooxda Porto ay daafacanayeen, haddana kooxdu waxay awooday in daqiiqadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan afartii daqiiqe lagu daray ee daqiiqadii saddexaad, inuu ciyaartoyga Galeno uu dhaliyo gool aad u qurux badan kooxda Porto, taasoo guusha usoo hoysay kooxda Porto oo guul kaga soo gaadhay kooxda Arsenal garoonka Dragao. Haddaba kooxda Arsenal ayaa mar kale ku fashilantay inay wax guul ah ka gaadho wareegyada isreereebka koobka Champions League, sida wareegga 16-ka iyo wixii ka dambeeya, maadaama kooxda ay guul gaadhay markii ugu dambeysay ay ahayd 9 sano ka hor. Intaa kabacdi kooxda ay ku fashilantay inay wax guul ah gaadho oo kulamadii inta ay ciyaartay ama marar badan aanay kooxdu awoodeen inay ka gudubto wareegga gurubyada koobka Champions League. Sidoo kale marar badan kooxdu aanay ka mid noqon kooxaha u baxa koobka Champions League. Haddana kooxdu sidoo kale kulankii ay ciyaartay ama kooxda Porto garoonkeeda Dragao ay booqatay, waxay mar kale kooxda ku fashilantay inay wax guul ah gaadho oo mar kale guuldarro soo gaadho. Dhinaca kale, maadaama uu yaraa goolashii la iska dhaliyey koobka Champions League, hadday noqoto labadii gool ay iska dhaliyeen kooxaha Napoli iyo Barcelona iyo sidoo kale halkii gool ee la dhaliyey kulanka Arsenal iyo Porto, kooxda Liverpool ayaa taa bedelkeeda goolal aada u badan dhalisay, maadaama kooxda ay ciyaaraysa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba kooxda Liverpool, inkastoo kooxda ay ciyaartoy aada u badan dhaawac kaga maqan yihiin, haddana kooxda ay bareejo la gashay kulanka ugu dambeeyey ay la ciyaarto kooxda Luton Town. Haddana kooxdu waxay awooday inay 4-1 kaga badiso, inkastoo kooxda ay la hormartay goolka oo ciyaartoyga Ogbene uu dhaliyay daqiiqadii 12aad. Haddana ciyaartoyga Van Dijk, Gakpo, Diaz iyo Elliott ayaa awooday kooxda Liverpool inay u dhaliyaan goolasha guusha, halka ciyaartoyga Mac Allister oo awooday inuu laba gool oo kamid ah afartii gool ay dhalisay kooxda Liverpool uu ciyaartoygani caawiyo ama uu assist sameeyo. Waxayna sidaa ku gaadhay kooxda Liverpool dhibicdii 60aad oo kooxda hogaanka ay kaga hayso kooxda Manchester City afar dhibcood, inkastoo kooxda Manchester City la filaya inay ciyaari doonto toddobaadkan maalmaha Sabtida ama sidoo kale maalinka Axadda, maadaama kooxda ay ciyaartay 25 kulan, halka kooxda Liverpool ay ciyaartay 26 kulan oo ay leedahay 60 dhibcood. Sidoo kale ciyaartoyga Virgil van Dijk, kadib markuu goolkiisa 12aad ku dhaliyey garoonka Anfield, waxauu noqday daafacyahankii ugu goolal badan dhalnaa garoonka kooxda Liverpool ee Anfield taariikhda horyaalka Ingiriiska ee Premier League.